Waxaad ka saari kartaa watermark sawir walbo, noocuu doona ha ahaado. Waxaana kaa caawinayo AI-ga aan kula wadaagi doono. Waxaa kaloo kaa caawinaya AI-gan inaad ka saari kartid shay ama wax ka halaynaya sawirkaaga, xagga dambe ha ka muuqdo ama geeskaaga ha ka muuqdo. Si fudud ayaad oga saaraysaa, keliya waa dooranaysaa, saas aynu kaaga saaraya. Still wuxuu kaaga dhigaya sawirkaagii HD inuu kusoo baxo. Si fudud ayaa ku dooranaysaa calaamada HD, sidaas aynu kugu soo baxaya sawirkii oo HD ah. Intaas keliya kuma koobno. Any PDF, PDF walbay ahaataba, si fudud ayaad oga saari kartaa watermark adigoo adeegsanaya. Waxaad isweydiinaysaa, tani macquul miya? Haa, macquul weeyaan. Ee ila soco muuqaalka ilaa dhammaad. Waxaad soo furaysaa browserka, waxaad ku qoraysaa lightpdf.com, waxaad click siinaysaa login, kadib waxaad ku xiranaysaa Gmailkaaga. Dan waxaa kusoo furmaysa daaqadan hadda kuu muuqato. Kadib hoosa u dhadhacaysaa, waxaad tegaysaa image processing, kadib waxaad kasii dooranaysaa AI watermark remover. Marka AI watermark remover aad dooratid, waxaad soo furaysaa AI image watermark remover ayaad click siinaysaa. Kadib option uu ku siinaya, waxaad kusoo furaysaa marka sawirka aad u baahan tahay inaad ka saarto watermark ayaad sidaas kusoo furaysaa. Kadib si fudud ayuu uga saaraya. Waxaad click siinaysaa remove watermark, waxaad sii dooranaysaa HD. Marka sawirkii si HD ayuu kusoo baxayaa. Kadib save ayaad dhahanaysaa, saas ayuu kugu soo baxaya. PDF kana waxaad dooranaysaa optionka PDF, kadib waxaad kasii dooranaysaa PDF watermark remover. Kadib PDF kaga ayaad kusoo upload garaynaysaa, kadib sidaas ayuu kaaga saarayaa watermarkii PDF ka ku jiray. I hope, waxaan rajeynaa muuqaalka xun inaad ka faa'iiday. La wadaag saaxiibkaaga aad u malaynayso inuu u baahan yahay muuqaalkani. Hanaga ilaawin inaad follow soo dhahda si mar waliba muuqaaladan soo geliya kusoo gaaraan. Mahadsanid.